الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad ayaan u salaamaynaa dhammaan walaaladayda meel kasta ay joogaan adduunka. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Barwaaqo. Waxaa iga dambeeya waa riiggii biyaha ahaa ee aan muddada wadnay. Ilaahay baa nugu guuleeyey, biyihii inoo soo saaray, biyo macaan ka dhigay. Alxamdulilah, Ilahay baan mahadnaqaynaa. Marxalad badan buu soo maray riiggani, maanaan filanayn inuu sidaa yare fudud ku dhammaanayo. Alxamdulilah, Ilahay baa noo fudaydiyey. Waxa weeyaan qodaalkiisii iyo waxa weeyaan habayntiisii iyo sifayntiisii, wixii oo dhan imika way soo meermeeno, way dhammaadeen. Waxa imika u hadhay un in biyaha halkaa ka soconaya inta la qaado la geeyo xaafaddii. Taasina waa tallaabada ugu fudud. Intii ugu cuslayd oo dhan waanu ka gudubnay, alxamdulilah. Biyihiina waanu helnay, biyo wanaagsan oo macaan oo fara badan. Ceelka saddexaad ee ugu weyn ayuu noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland oo dhan ceelka saddexaad ee ugu weyn ayuu noqday, ugu biyaha badan leh. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelka biyaha waxa iskale agoon baa iskale, dad muxsiniina baa bixiyey. Lacaga aad iyo aad u fara badan baa lagu bixiyey oo waxa weeyaan $100,000 sare waxa weeye gaadhaya baa lagu bixiyey. Waxaasoo kharasha waxaa loo bixinayey inay dadka xaafaddaa deggan ee agoonta ah ay helaan biyo wanaagsan oo ku filan oo ay cabbaan ayaga iyo xoolahooda iyo mayeedhaankoodu. Maanta shaqo weyn baa inoo bilaabmaysa, insha Allah. Shaqadaa weyn inoo bilaabaysaa waxa weeye dad fara badan oo daafaha dunida jooga oo walaaladeenna waxay noo soo bandhigeen inaan wax soo saar la soo baxno oo dhulkeenna faagno oo dhulkeenna la soo baxno waxa ku jira. Alxamdulilaah, maanta biyihii waa haysataan reer Barwaaqo, waana maqlaysaan kulligiin. Hooyooyinku waa kuwa halka jooga, carruurtu waa kuwa jooga, odayaashu waa kuwa jooga. Ballanteennu waxa weeyaan inaynu wax la soo baxno, wax soo saarno. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyo biyihii inaan helnay, waynan ka faa'iidaysannaa. Xoolihii aynu halkan xoola ku dhaqannaa oo aynu beerta soo saarannaa oo wax allaala waxaan u baahannahay halkan aynu ka helnaa. Taasi waxa waa dardaaranka xaafadda ku socota hooyooyinka halkan deggan. Alxamdulilah, waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay waan u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii kale Ilaahay inoo soo sakhiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku soo maaxiyey inay dadka agoontaa soo caawiyaan, ee rag iyo dumar lahaa, ee waxa weeye mid wax yar bixiyey iyo mid wax weyn bixiyeyba, intaba waan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan annaga ceelkaasi qalbigayguu ku yaallay, muddo badan baan ku haminaynay. Wuxuu ahaa ujeeddada keliya ee aan leenahay dhowrkaa bilood mashruucii ugu weynaa ayaan ka fulinay xaafaddan ayuu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda oo dhan iska leh. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan taagannahay guul baan taagannahay. Waa tallaabo hor leh, waa tusaale wanaagsan, waxay tusaale u tahay Soomaali oo dhan. Dadku hadday isu yimaadaan waxa weye waxbay wada qabsan karayaan. Ogsoonaada Soomaaliyey, halka xaafaddaa dhan waxaa aasaasay dad Soomaali ah. Hay'ad may aasaasin, shilin kumay darsan. Dowlad may aasaasin, shilin kumay darsan. Waxaa aasaasay dad Soomaaliya oo islaama iyo dad kale oo islaama oo aan Soomaali ahayn ayaa shilimaadkooda isu gegeeyey. Iyaga ayaa xaafaddaa aasaasay oo markaa waxa weeye maanta maasha Allah maraysa. Insha Allah waan sii kobcinaynaa intaa ay tahay labalaabkeed iyo saddexlaabkeed iyadoo ah baynu arki doonnaa insha Allah. Iskuulkiibaa u furan, xaruntii caafimaadkaa u furan, alxamdulilah, masaajidkii iyo malcaamadii. Waxa weeye waa xaafad dhan oo kaamila. Insha Allah wax allaale waxa ka dhimanna waynu dadaalaynaa inta ruuxdu nagu jirto inaynu u dadaalno oo ay nolol wanaagsan oo raaxa leh iyo daryeel wanaagsan ay helaan. Mar kale mahadnaq baanu samaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa walaaladeediina la soo shaqeeyey. Weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa walaalada aan isku gruubka nahay ee gruubka aan wada leenahay ee riboodkiya akhbaarta kala qaadana mar walba ee sida joogtada noola shaqeeya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo iyo dembigii waalidkiinba Allah ha dhaafo. Wixii aad samayseen maanta waa taas, midhaheedii waa la hayaa. Waa kuwa dadkaas iyo waxa weye xooluhuba ay cabbi doonaan insha Allahu tacaala. Waa war aad iyo aad loogu farxo, war qofka muslimkaa markuu maqlo uu ku diirsado weeye. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay meeshaad joogtaanba ha idinku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta wareegaysa Allah idinka ilaaliyo. Dembiyadiinna iyo kii waalidkiinba Allah ha dhaafo. Ilaahay abaalkiinna abaalka ugu wanaagsan ee jannada ah Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baraynaa, qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisaasoo san oo aan macsiyo xumaan lahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midigta uga dhiibo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaan leenahay weli fari kama qodna, waxyaalo yaroo iska hadhadhay way jiraan oo aad iyo aad u basiida. Marka sidii aad u caawin jirteen xaafaddan u soo caawiya. Weli way noo soconaysaa barnaamijyadii mashaariicdu. Marka mashruucan waa mid midho galay, waa mid midho dhalay, wuu hirgalay, wuu socday. Alxamdu lilah, alxamdu lilah dhaha, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Annaga iyo dhammaan reer Barwaaqo waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Allahu akbar.
Dabaalnaa noo hadhay. Allahu akbar! Gala, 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 gala.
Artuubada, artuubada, caag. Caag.